Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimo badan, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaad tahay saxaabiyad. Xaqiiqdii waa buug wax badan aad ka fahmaysid, waayo buuggaas waxa uu tilmaamayaa meesha asalka ah ee aad kasoo jeedo. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa qoraaga buugga oo ah Adham Sharqaawi. Weliba aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa. Sidoo kale adigana waxaan ka codsanayaa inaad u duceyso, maadaama aad wax badan ka faa'iideyso. Haddii ay wax yar ka hordhac buugga, Islaamku waxa uu dumarka siiyey sharaf iyo xaqsiin aad u sareysa, taas oo ka muuqata mabaadi'da iyo axkaamta diinta. Islaamku waxa uu dumarka siiyey xuquuq dhammaystiran sida xorriyadda diinta, waxbarashada, hantida, guurka iyo ka qaybgalka bulshada. Si kastaba ha ahaatee, maanta qaar ka mid ah dumarka muslimiinta waxay u muuqdaan inaysan si buuxda u fahmin xuquuqdooda iyo sharafta qiimaha badan ee u yeeshay diinteena Islaamka. Haddaba buuggu waxa uu ku leeyahay: waxaad tahay saxaabiyad. Taasi waa adiga. Waxa aad baratay in naftaada aad ku aragtay indhahaaga, bal kaale naftaada aan kugu tiisaya indhahayga. Abuurkii hooyadan Xaawa, Alle subxaana wa tacaala markii uu abuuray aabaheen Aadan ee uu dejiyey jannadiisa, ayaa Nebi Aadam calayhi salaam waxa uu jannada dhexdeeda ku dareemay cidlo. Markaas Alle subxaana wa tacaala ayaa qayb feed Nebi Aadan ka mid ah oo qalbigiisana aada ugu dhaweyd waxa uu uga abuuray hooyo Xaawo si ay jannada ugu weheliso. Taasi waa adiga, marwada aysan jannadu la'aanteed ahayn janno. Waa adiga hooyada uu Alle subxaana wa tacaala jannadiisa agdhigay lugaheeda hoosteeda. Waa adiga xaaska uusan ninka ragga ah rag noqonayn inuu adiga ku maamuuso mooye. Waa adiga gabadha aabaheed naarta xijaabka looga dhigay. Waa adiga gabadha walaasha ay xiriirinteedu cibaadada tahay. Waa adiga eedada sida taajka madaxa loo saarto. Waa adiga habaryarta uu Nebiga salaallahu calayhi wasalam ku tilmaamay inay tahay hooyo. Waa adiga gabadha deriska ah ee loo ilaalinayo sida sharafta oo kale. Waa adiga gabadha muslimada ah ee darteed loo dhaqaajiyey ciidamo fara badan. Gabarh muslimad ah ayaa lagu xadgudbay, markaas ayay cod dheer ku tiri: "Alla Muctasimow." Muctasim oo ahaa khaliifka muslimiinta ee dowladda Cabaasiyiinta ayaa markii loo sheegay arrinka gabadha waxa uu diyaariyey ciidan xoogan. Ninka ciidanka ugu horeeya uu agteeda joogo, kan ugu dambeeyana Muctasim agtiisa uu taagan yahay si uu xuquuqda ugu soo dhiciyo. Waxaa tahay dhabta naxariista badan ee aan gabaadka uga dhigano mushkiladaha nolosha. Waxaa tahay garabka aynan cogsashadiisa ka maarmayn. Waxaa tahay warshad soo saarta ragga iyo barbaarisada geesiyada. Ma tihid feer iska caadiya oo keliya ama makhluuq daciif ah oo u baahan in la kaalmeeyo, ee waxaa tahay bulshada barkeed. Adiga ayaan ah mida bulshada dhasho ee tarbiyeyso barka kale ee bulshada. Nin walba oo adduunka oo yimid maalin buu ahaa dhallaan yar oo calooshooda ku jira caafimaadka iyo quudkana kula qaybsado. Boqor walba, hogaamiye walba, aqoonyahan walba, hantiilo walba iyo mid walba oo noloshan guul ka gaaray maalin buu ahaa cad yar oo hilib ah oo hortaada yaalo. Nabi walba adiga ayaa barbaariyey, mid walba oo waxna ahna adiga ayaa ka dhigay. Madaxaaga kor u qaad mar walba. Ila sawiro dhacdadan markhaatiga wanaaji ah. Qalbigaaga iyo ruuxdaadana kula noolow adiga oo la fadhiya Nebigaaga Maxamed salaallahu calayhi wasalam, indhahaagana aad ku indhakuulanayso aragtida wejigiisa quruxda badan, qalbigaaga iyo maankaagana u furayo si aad u maqasho xadiiskiisa. Sababtoo ah Nebiga salaallahu calayhi wasalam waxaa lagu dhegeystaa qalbiga ee laguma dhegeysta dhegta. Markaasna janaase ayaa waxaa lasoo mariyey Nebiga salaallahu calayhi wasalam agtiisa, saxaabaduna ay ku imaanayeen wanaag sida meydkan waxa uu ahaa daacad iyo sooj la jecel yahay, waxa uu ahaa ubad baari ah iyo deris wanaagsan. Wuxuu saaxiib la ahaa kitaabka Qur-aanka, wuxuuna u socon jiray masaajidka. Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa markaas waxa uu yidhi: "Way u waajibtay." Waqti yar kadib mar kale ayaa nebiga agtiisa lasoo mariyey janaaso kale, saxaabaduna ay meydkaas ku tilmaamayeen xumaan sida meydkan waxa uu ahaa saaxiib khiyaano badan iyo sooj naxariis daran, deriska kama ammaan heli jirin, Qur-aanka ayuu ka digay, lugihiisana ma aqoonin wadada loo maro masaajidka. Nebiga salaallahu calayhi wasalam ayaa markaas waxa uu yidhi: "Way u waajibtay." Saxaabada ayaa nebiga salaallahu calayhi wasalam waxa ay weydiiyeen waxa u waajibay, wuxuuna ku yidhi: "Midka aad wanaagka ku tilmaamteen janno ayaa u waajibtay, midka aad sharta ku tilmaamteenna naar ayaa u waajibtay. Adinkuna waxaad tihiin markhaatiga Alle ee dhulka." Saxaabiyadda, dhammaanteen waxaan leenahay ceebo. Haddii uusan Rabbi naxariistiisa nagu asturi lahayn, waan fidooxoowey lahayn, dadkuna si ixtiraam ah nooma fiiriyeen. Alle subxaana watacaala wuxuu jecel yahay asturka.
Qofkii dadku la dhaqmaa dabeecad, asagana dabeecadaas oo kale ayuu Alle subxaana wa tacaala kula dhaqmi doonaa. Qofka dadka ceebtiisa qariya, Alle ayaa ceebtiisa qarinaya. Midka dadka qalbiga u kabo, asigana Alle ayaa qalbiga u kabaya. Haddii aad rabtid in Alle subxaana wa tacaala uu mar walba ku asturo oo uusan asturkiisa kaa dulqaadin, adigana qofna ceebtiisa bannaanka ha keenin. Haddii ay dembiyada lahaan lahaayeen ur, qofna qof kale lama fariisan lahayn. Guryaha aad galayso gal adiga oo indhala, soo bax adiga oo afla. Meel walba oo aad tagtana ammaano ayay kugu tahay, ogow. Naxariiso si lagugu naxariisto. Saxaabiyadday, si wanaagsan iyo qalbigaaga iyo caqligaaga ugu fiiri hadalkan: qofka aan naxariisan looma naxariisto. Cadaaladda Alle subxaana wa tacaala waxaa ka mid ah abaalmarinta iyo ficilku waa isku mid. Wanaagga abaalmarintiisu waa wanaag la mid ah, xumaanta abaalmarinteeduna waa xumaan la mid ah. Fircoon waxa uu ku halaagmay biyo, waayo isaga ayaa ku faani jiray inuu leeyahay webiyada Masar. Sababtaas darteed Alle subxaana wa tacaala ayaa biyaha badda dushiisa ka keenay. Nebi Yuusuf calayhi salaam walaalihiis waxa ay ku iibsadeen wax yar, kadibna iyaga ayaa gacmaha u taagtay si uu wax u siiyo marka uu Masar xilka ka qabtay. Qofka ugu horeeya ee qiimaha dhar la siin doono waa Nebi Ibraahim calayhi salaam, waayo marka ay tolkiisa dabka ku rideen, dabka ayaa ka gubay dharkii uu watay. Ma jirto cid ka wanaag ilaalin badan Alla subxaana wa tacaala. Habaarka hooyo. Saxaabiyadday, quruxdu waa nimco u baahan in la ilaaliyo, ee quruxdaada iyo dumarnimadaada ha u adeegsanin inaad ku fasahaadiso dadka, waayo arrinkaas waxa ay sameeyeen dumarka xun ee maaha dumarka wanaagsan. Quruxda iyo dumarnimada ragga ayay qalbiyada ka qaataan, ee naftaada ilaali, marka xigtana dadka ilaali. Alla subxaana wa tacaala waxa uu xaasaska nebiyada ku leeyahay: dumarka nebiga ma tihiin sida dumarka kale, si haddii aad dhowrsataan hadalkiinana ha jalcinina, si uusan damac u gelin midka qalbiga ka xanuunsan, hadal wanaagsanna ku hadla. Marka aad dumarnimadaada kusoo bandhigto meel aan loogu talagelin, quruxdaadana aad tusto qof aan mudnayn, waxaad noqonaysaa mid uu qof walba u qaltaago. Dadkuna waxay u malayn doonaan mid si sahlan lagu heli karo inaad tahay. Saxaabiyadday, iska ilaali inaad carruurtaada habaarto. Waxaa laga yaabaa habaarkaaga inuu ku aado waqti ay samada ku furan tahay oo ducada la aqbalo, sidaasna ay carruurtaada kaaga halaagsamaan. Habaarku waalidka waa uu dilaa. Daabkaaga. Saxaabiyadda, nebigaaga iyo xabiibkaaga Maxamed sallallahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid ku dadaala in aan qof muslim ah wax dhib ah loo geysan, xitaa dhibkaas haddii uu yahay mid aanan ulakac loo sameynin. Waxaa tahay saxaabiyad. Waxa ugu xun ee dadka loo imtixaanay xilligan waa in aysan kala aqoon laabfurnaanta iyo afxumada. Laabfurnaantu waa in saaxiibta marka ay kaa qaldanto aad qaladkeeda ugu sheegto si kalgacayl ah iyo deganaan ku dheehan, si aysan dembigeeda ugu sii madax adeegin. Sidoo kale daacadnimada iyo laabfurnaanta waa inaad difaacdo qof wax laga sheegayo sharaftiisa isaga oo maqan, iyo inaad dadka u waaniso oo Alle dartiisa. Intaa wixii ka soo horay waa afxumo. Haa, waa afxumo, xitaa haddii ay xaqiiqo tahay. Marka ay gabar aan qurxooneyn aad u sheegayso in aysan qurxooneyn, waa afxumo, xitaa haddii ay iyada dhab tahay. Guri jannada ku yaal. Saxaabiyadday, marka Alle subxaana wa tacaala mar walba waa fulayaa. Fircoon kumanaan carruur ah ayuu dilay si uusan u imaanin wiilka yar ee boqortooyadiisa cagta marin doono, balse cunugii markii uu yimid isaga ayaa lagu qasbay inuu barbaariyo oo uu koriyo. Wiilka aad rabto in uu ku guursado ee kaa cararay qof kale oo waa arrin uu Allah subxaana wa tacaala qadaray inta uusan abuurin dhulka iyo cirka. Shaqada ku dhaaftay waa mid markii hore aadan lahayn adigu. Haddii qof wanaag kuu sameeyay, ha iloowin wanaagga mar walba, diyaarna u ahow sidaad ugu abaalgudi lahayd. Sidaas ayuu ahaa mar walba dhaqanka nebigaaga iyo xabiibkaaga Maxamed sallallahu calayhi wasalam. Saxaabiyadda, noqo mid hami sare leh, fursadahana si wanaagsan uga faa'iidaysato, oo ha noqon sidii ninkii reer baadiyaha ahaa ee fursadaha qiimaha badanna la siiyey ee ku dalban lahaa waxyaabo qaali ah, balse dalbaday waxyaabo aan qiimo lahayn. Khilaafka lamaanaha guri walba waxa uu ka dhacaa waa arrin dabiici ah, laakiin muhiimadda ayaa ah in la isku xadgudbin oo aan la banaysan waxyaabo xaaraan ah. Khilaafka iyo muranka oo aan la sii weyneynin. Dadka caqliga badan khilaafkooda wax ka qurux badan ma leh. Faaduma bintu Maxamed markii ay xanaaqday, Cali guriga ayuu ugu tegay. Shaydaanku waxa uu jecel yahay in guryaha uu hareeyo muran iyo khilaaf, waayo guryaha isfahanka iyo jacaylka iyo naxariista ku taagan waxa ay la mid tahay sidii dhul barwaaqo leh oo aan wasaq iyo xumaan lahayn. Adigana albaabkaaga ka xira shaydaanka. Saxaabiyaddaye, haddii aad rabbigaaga wax ugu baahato, ku celceli ducada Oo Rabbiga isugu dheli, hana daahsanin ducadeeda xilliga lagu aqbalayo. Waxaana laga yaabaa Rabbigaaga inuu jecel yahay inuu mar walba maqlo codkaaga. Ku celceli ducada oo ha ka daalin weligaa, kuna dadaal waqtiyada la aqbalo ducada. Saxaabiyadday, ehelka waxay xaq u leeyihiin inay gabadhooda u dooqaan nin aqoon wanaagsan oo shaqo wanaagsan oo hanti leh. Taasna wax dhib ah ma lahan oo ammaano ayay gudanayaan. Waa sax inaan raadino marka hore qof diin iyo akhlaaq wanaagsan leh, laakiin wax diidaya ma lah diin iyo qurux in laisku helaa ama diin iyo shaqo wanaagsan. Dhegeysi saxaabiyadday, saxaabiyadda, ragga qalbiyadooda waxaa maamula Allah ee qalbigaaga wanaaji. Ugu dambeyn waxaan ku leeyahay, waxaad tahay saxaabiyad, waxaad tahay saxaabiyad. Waxaanu rajaynayaa inaad noqoto saxaabiyad. Fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii aad halkan nala soo gaartay muuqaalka oo aad noola dhammaysatay, la wadaag walaalaha aad jeceshahay. Channelkan subscribe inoo dheh, sidoo kale like inoo dheh, dhiirigelin ayay inoo noqon doontaahe.